Aamine Cilmi Ducaali waa hooyo 75 jir ah oo ku dhibaataysan gudaha xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Hooyadan waayeelka oo aan haysan cunno, dhar iyo hooy ayaa muddo 3 bilood ah waxay ku nooshahay dhulkaas bannaan ee idiin muuqanayo, waxaana ciidan iyo xoog u ah wiilkeeda oo indhoolo ah iyo gabadheeda maskaxda ka xanuunsan. Haddaba waa sidee nolosha qoyskan ku dhibaataysan xeryaha? Waxaa arrintaasi Horn Cable la wadaagtay
Aamine Cilmi Ducaale oo Hargeysa ku dhalatay oo 75 jir ah, xeryaha Dhadhaab oo meel cidlo ah baraxaa arki doontaana aan 2 bilood aan fadhiyey oo wax la cuno lahayn oo wax la huwado lahayn oo wax la galo lahayn oo inankaygu indhala iyo inantaydu xanuunsanayso ayaan fadhiyaa. Hay-adu hareeraha iga xigaan, aan wax eegaya iyo wax idanaynaya midna aan lahayn oo 2 bilood oo damaan fadhiyaa. Waxa igu soo caawin kartaan igu soo caawiya. Halkaasaan fadhiya, Hargeysaan u dhashay, 75 jir baana halkaasaan fadhiyaa. Ma haysto wax la huwado, ma haysto waxaan xidha, ma haysto. Waxa u daran guriga iyo masquul, wixii aad xidhan lahayd, wixii aad huwan lahayd, sidaad yeeli lahayd. Ilmahaasaan halkaa ku hayaa, inantaa yaree 4 jirkaa ee dhashay iyo iyadiioo maskaxda lagaga jiro, inankii oo indhala. Halkaasaan fadhiyaa. Wixii isoo caawinaya hay soo caawin karaan. Halka habeenkii waa isbedelaa, ma seexda. 75 jir seexan weyde oo habeenkii oo dhan soo jeeda iyo inankii oo indhala, waan isbebedelaa. Waagu saasuu noogu baryaa. Kii kale waa 2 bilood baa iigu dhammaaday. Yaa walaalayaalo, wixii ii soo duceeye, waxay soo caawiya, idinkuun baan idin eegaya. Aamus ma odhan kartid, marbay doonaysaa inay kaa tagto. Suunka, usha, maxayga gawdaanu ku haynaa, ma laha albaab loo xidho. Waa baraxaa arkaysaan, baraxa oo qof waalan lagu hayo, maxaad u malay? Oo nin indhali hayo, maxaad u malay? Wajahada meel kasta lagaga dhufanayo. Gacmo imika waxba kama qaban karto, gacmo budadkii baa kaga wada dhacay. Imika gacan bay besteed ka tahay, inay ka jabantay, inay ka horkacantaa. Hooy, 75 jir baan intii la nasin lahaa baan nasiibkaybay noqotay. Aabbaanu noqday, hooyaanu noqday, ehel baanu noqday. Guri ma hayo. Waxay guri ii dhisa waa u ducaynaya. Wax guri uun waa guri uun aan bakti anaa laygu hoos aasana, guri baa ii daran.
Waa Mahad Muslaf Gaarane. Waxaan joogaa meesha la yidhaahda Dhagaxley. Waxaan dhex deganahay waddadii shantaraalka ee suuqa tegaysay, haddana kaamka gelaysa qaxootiga. Waxaan joogaa hangar ay leedahay UNHCR oo meel walba ka bannaan. Waxaan ku hayaa gabar walaashay oo xanuunsanayso oo dee habeenkiina iga dheelmataba geli karto, suurtagelayso. Hooy ma hayno, nolol kalena dee ummadaabana siyaa 100-ka shilin lagu soo tuuray wixii dabka la saari lahaa. Ilaase waxaan u baahanaa ummadda muslimiinta ee caalamka dibadaha iyo dalka Kenya gudihiisa ku jira, waxaan rabnaa inay hooy adag ay ii sameeyaan gabadhaas. Hadday sii noolaanayso meel aan ku hayo, hadday dhimatana dee tii Allah ugu talagalay. Intay nooshahay hoyga aan ku lahaa, aan ku hayn lahaa baan u baahanahay. Hooyadii waa waayeel, anigana indhahayga waa ii jeedaan, isha bidaxda waa dam, ilaa midda midigta aan yar biriqsanaya. Gabal hadduu dhaco xaalkiisa waa iska adagta. Marka waxaan doonaynaa nolol iyo wixii hoyna loogu sameyn lahaa inaad noo kacdaan ummadda muslimiinta ee caalamka iyo gudahaba ku nool.
Iyadoo lagu jiro dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa qoyskan waxay yihiin kuwo aan haysan cunno ay cunaan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan garab istaag iyo caawin ballaaran. Cabdisalaan Salas, Horn Cable TV, Dhadhaab, Kenya.